Unbay daba socotaa hadalkana. Xukunkan imika lagu riday nimankan unbaa imikana laga biyo diiday. Anuu hadalka waxaan kusoo gabagabeyn anigoo hadalka badinayn, kulley cadaalad baan doonaynaa iyo cadaalad noocani dee wax isqabanaya maaha. Somaliland cadaalad baanu soo dagaalamanay odhan jireen kolkay Soomaaliya diidayeen, cadaalad baanu soo dagaalamanaayo cadaalad baan doonaynay ayay lahaayeen, laakiin cadaalad xumaan u dagaalamanaa ayay ka turjumaysaa. Cadaaladda wanaagsan baan diidano, cadaalad xun baan doonaynay. Waayo weli fal la fuliyey oo cid la dilay ama nin hurdaha la dilo ama ku dariiq socdaa la dilo, weli cadaalad lama hayo. Dadkuna dee cadaalad baan sugaynaa adun lahayn maayee, kulley toole waxbaa isbedeli haddii la idhaa. Dad baa idhaa Somaliland waa muqadas. War Somaliland ma noocani muqadas ku noqonaysaa? Ma noocanay muqadas ku noqon in dad la laayo, xerada dhan ee saraakiishoodii la laayey ee ciidanka dhani ninkaa la taaban maayo yidhi, cadaalad bay noqonaysaa? Ma noqonayso. Ka xukumay iyo ka inanka silsiladda ka soo furay iyo ka qoriga u dhiibay, ka shalay xukumay waa walaalo, ka dilay waa la walaalo, ka shalay xukumaya waa war waxaas wax la imanaya ma dowladnimana noqon mayso, xataa qabiilna noqon mayso. Qabiil cadaalad yaqaanaba jireen, qabiilada bar baa cadaaladda yaqaan oo geedaha hoostooda inta la isla tago waan maarag dadka yidhaahdo bal islaamnimada unaan u dhowaan. Islaamnimona maaha, cadaaladna maaha. Anuu hadalka badin maayo. Wax weeye noocaasi nooc ummaddu dowladnimona ku wadaagaysa maaha, walaalnimona lagu wadaagi maayo. Kanaa uduba iyo kanaa Kulmiye ah iyo kanaa reebela waa wax isla wada har una wey, isla wada mida wey, waa wax ku abtirsadeen cadaalad xumada. Asalaamu calaykum.
Oo kale waxaynu nahay dad islaama ama dhaqan leh ama xeer iyo dastuur le baynu nahay. Waxaan u aragnaa inaanay diintii aynu lahayn, yani xukmiga meeshaa ka dhacay ee maxkamadda ciidamadu ay ku sameeyeen inaanay waafaqsanayn, inaanay xeerkii dadka Soomaalidu lahaan aanay waafaqsanayn oo ka badhsan tahay. Waxa kaloon u aragnaa distoorka laftiisa inaanay ay ku qaloocan tahay, sababtoo ah waxaa la keenay shan nin oo dambiilayaal gacanku dhiiglayaal ah baa la keenay maxkamadda. Kow, sarkaalkii u sarreeyey haystay jeelka, yoomka u lahaa shaqada jeelka. Labo, katiinad buu ka xidhnaa, anigoo kii katiinadda ka furay. Saddex, kii albaabka ka furay. Afar, kii qoriga siiyey. Shan, kii saacaddaa gaadhka lahaa, saacaddaa ay wax dhaceen kii gaadhka lahaa. Shantaas baa lana hor keenay maxkamadda. Baahida ii geynaysaa waxa weeye bulshada in been la isku maaweliyo ma aha, laakiin se waxu jiraan inaan waxooga yar bayaamiyaan ka doonayaa meesha. Shantaa nin waxa ay annaga noogu salaysan yihiin, ninka sarkaalkee fakaag siiyey in ninkaa la soo daayo waa nin raggii laayay buu annaga nooga dhigay. Ka silsiladda ka furee orado tawdha yidhi ku dilay buu annaga nooga dhigay. Ka qorigaygii waa kana hoo qaadayna ku raggii dilay buu nooga dhigay. Ka saacadda gaadhka saarnaa oo koore gaadhka lahaa oo isagoo imika xadhigaba ku jira, hadda hawshaadii waaba dambaysaa la yidhi, oo kolkaa ninku dhintay saacaddaadii baa kaa dhinayd baa la yidhi, haddaba cidna uma u dhiibin, isku wareejina ma jiraan. Afartaa nina kale waxbaa lagu magacaabay. Waxaasi annaga wax xadhigii nooma cuntamo, waa gacan ku dhiiglayaal. Diinta islaamkay ku cad tahay ninka nin qorigiisii intuu siiyey nin ku dilay inuu dilay isagu. Diinta islaamkay ku cad tahay ninka nin dembi ka xidhnaa intuu silsiladii ka furay bowda muraadkaaga fushay yidhi. Diintay ku cad tahay iyo xeerarka iyo dastuurkaba ninka nin albaabka loo xidhay oo amni awgeed loogu xidhay intuu ka furay orod meeshaa doonta mar yidhi, yacni waa shirqool kamile weeye. Sidaa ciidanka intaas iyo waxa la mida sameeyey waa ciidan isku faami ah weeye oo hooye iyo aabba iyo in adeer wada ah weeyaan, oo laakiin ciidan Somalilander oo federaala ma aha dee. Taana saluugay lahayd. Garsoor waxa uu caddeeyey markhaatiyada saldhigga Saraakiishii xerada oo dhani iyo saraakiil xigeenkii askartiiba marag inay sidaa ku soo wada eedeeyeen. Isaga wuxuu waa dishibiliin. Dishibiliinna maaha de, waa gacan ku dhiigliyaa loo yahay. Annaga gacan ku dhiigli lagu eedeysan yahay. Biyadiidka waxaa kow ah dishibiliin. Hadda maxay dishibiliin ka xumeeyeen? Ma dilkaa dishibiliin xumaa? Dilku waa gacan ku dhiigli dee. Taas saas bay noogu eedeysan yihiinoo waa ka salugnay. Dishibiliin bay raggan ku eedeysan yihiin. Su'aalo kaloo maxkamadda dhexdeeda garsoorku ka sameeyey baa jira. Waxaa weeye askartan tababarba ma haystaan, waa maleeshiyaad, waa balka cawo hadda iyo wax la mida dee. Anigoo hore u dhaafaya, waxaan dadka ree Awdal gobolka u sheegayaa, ummadda gobolka joogta iyo intay dhegeysanaysa, arrinkaasi mid la qaadan karo inaanu ahayn. Anigu shaksiyan, anigoo walaalkay ahaa ninkaa dhintay, waxaan u arkaa oo garsoorku malaha dilkii horeba iskaa fuliyaan leh. Waa halka iga maraysa dee. Warbixintayadu waxaan ka hadlaynaa waa waxaa eeddu golayaal badan oo dawladdu leeda way jirtaa, eeddu way qabani dhakaday mid walba uga bixi, laakiin waxaan cambaaraynaynaa waxa weeyaan maanta garsoorka weeyaan dee, maxkamadda ciidamada weeyaan garsoorka. Waa nimankii kiiska ayo wey. Kolley anigu warbixin intaan idiin sheegaya waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Tobnaad 2014-ka waxaan halkan iskugu nimidnay inaan jawaab celin ka samayno 17-kii bishana ku jirno xukun ay riday maxkamadda ciidamadu oo ku saabsan dilkii ka dhacay meesha la yidhaha Qorilugud, ay dadkuna muxuuha ka dheragsan yihiin, kuwa magaalo jooga maaha, kuwa baadiyaha jooga, warbaahinta iyo dad kuwa marajoogga ay ka lahaa ay ka sheekeynayeen oo ahaa in saraakiisha lagu laayay meesha Qorilugud la yidhaahdo inay ahayd waxa meesha ka dhacay dil la yidhaahdo assassinationka, dilka lagu yidhahdo muxuu xagga sharciga oo ah af Soomaali dil wadareed, yacnihii inay dil lagu bahoobay oo dad ku bahoobeen ay ku fuliyeen dadkaasoo ahaa laba sargaal oo kasoo kala jeeda beesha Dila iyo Gabiley. Dadka reer Gabiley markii ay ka cadhoodeen ee arrintaa ka dhiidhiyeen wixii ka dhacay ee lagu sameeyey dowladda xukuumadda maanta jirta xoogga loo adeegsaday waa la ogyahay, warbaahintay ku jirtaa, dadkii lagu laayeen waa la ogyahay, reer Dilaad waxaa dadku ka yidhahdeen waa la ogyahay. Waxaa noo yimiday oo goobjoog anuu ka ahaa dowladda muxuu ahaa maanta joogta hogaamiyaasheeda wasiirada ah kuwa ugu firfircoon, waxay noo sheegeen wax islaamnimada lagu qanco. Inagoo joogna xaafadda marxuumka meesha ay aad xasaasida u yimaadeen, waxay nagu yidhaahdeen waxaan ballan qaadaynaa, islaamnimada ku ballan qaadaynaa, mas'uuliyad ku ballan qaadaynaa. Sawa waa la wada og yahay waxaa duuban yahay. Intaasoo qof baan haynaa, shantaas dilkay ka qayb qaateen, xabad baa naga baxsatay, bari baan ka keenaynaa, dadka yaqaana annagaa u dirayna, kaa baxsadayna annagaa keenayna, dowladnimada nagu aamina, islaamnimada nagu aamina. Waxaas annagaa maxaa xukuumadda sargaalku hayagiibu saraakiisha dhibateen ahay xukuumadda ka mid ahaayeen, asbaabtaasi dilwadareed bay haayeen iyagu bana yidhi, codkooday nagu yidhahdeen iyagoo socdeen. Maxkamad baananu saaraynaa, xukunkaanu ku fulina waa la arki doonaa. Axsan islaam markay noo sheegeen, waxaa ku xigtay in la keenay nimankii bishan 17-keeda maxkamad, maxkamadaas oo loo caddeeyey maragay goobjoog ay caddeeyeen wixii meeshaa ka dhacay, ninkii qoriga siday, ninkii xadhigga ka furay, kii ku dhiftay, kii heeganka lahaa, kii la qaaday, amaa daalik. Dilka marka la yidhaahdo waxaa maxkamadda la yidhi discibliin wax la yidhaahdo waxaa xaaraana, yacnihii ama sharciga islaamka wax loo adeegsadaa. Kii imika muxuu ahaa lahaa hogaamiye qurba jooggu, war ama sharciga islaamka noogu duwada waxaana yidhaahdee waanu ku samirna kaasoo waxa naga yidhaahdo. Haddii muxuu ahaa marka baynalka ee wax lagu xukumo, adeer maxkamadda ciidanka imika la sheegayay oo maxkamadda in adeer baan u malaynaya, in adeer wax la yidhaha baa jira oo imika muxuu ahaa beryahan dambe oo dhan aad inoogu dhegsan. Adeer sharciga waa kan qoran waan idinla naqaanaa, dee idinku maydaan qorin, adeer waa wax qoran, waa laydinla akhriyey. Waxaan imika kusoo gabagabaynaya waxaa imika lagu yidhi nin dilwadareed geystay oo faldambiyeedka qoriga oo ku galay kii u dhiibay xaadir yahay oo anaa u dhiibaa uleeyahay oo mara ku caddaynayo, waa discipline baa lagu waa madadaala la yidhaha, waxaa yidhaha amusement yani waa madadaalo, yani maxkamad ma waa madadaalo. Arrintaas waxaan aqbalaynana maaha madadaaladaas.
Waxaan sheegaynaa cod dheer iyo cod gaaban aan u sheegaynaa qof kasta oo alla yaqaana waxaa meesha ka dhacaya waa xukun la yidhi totally. Anoo soo koobaya, waxaan ayidsanahay maaha, waxaan aqbalayna maaha. Nimankaa imika xidhanna nooma xidhnaa ka maqan oo lagu ogyahay wararka la nooga keenta xagga barigu inuu meelaha geela ku caanaha ku cabo iska joogo, iyagna caanaha iska cabaana iska sii daaya. Asbaabaha iyo nooca loo marana muxuu waanu garanay haddii Alla yidhaahdo. Waxaanan kusoo gabagabaynayaa oon gullahay war sharciga muxuu haayeen adeer, waxay dowladnimadu odhan shaqayn doontaa marka maxkamadda muxuu wax sheegaysa ay sharciga wax ku fuliso ninka dembiga laga galay dadkiisa lagu samirsiiyey qisaasta, walakum fil qisaas xayaat, yani xayaat baa ku sugan. Annagu waanu ognahay sharciga islaamkuna adeer wuxuu sheegayaa dee xayaat wuxuu ku sugan yahay in wixii dee maxaa dilkan geystay in dadku ummadda ku kala badbaado oo la mariyo, maadaama aan la marinaynin muxuuha waxay madadaalooyin yar oo kale muxuu kaloo meel nooga taagayo. War waxaan aqbalayna maaha adeer, dad inay dhintaana waa la yaqaanaa. Wabilaahi towfiiq.
Sabtidii dhaweyd waxaa ka dhacay xukun baa ka dhacay maxkamadda ciidanka ee Hargeysa. Maxkamaddaasi waxaa la hor keenay shan ka mida dambiilayaashii, shantaas oo kale ahaa kii gaadhka hayay xerada guudkeega, kii hayay ka furay ninka katiinadda, kii fasaxay, kii qorigiisii siiyey iyo ninkii saacaddaa gaadhka lahaa. Isaga ninkii saacaddaa gaadhka lahaa maxkamadda ciidamadu xorriyaddiisa u celiso, waxay tidhi waxaa dhammaaday shaqadiisii. Afartii soo hadhay ayaa lagu xukumay, kii ugu daraa ee 15 sano, kii ku xigayna 10 sano, kii ku xigayna 8 sano, kii ku xigayna 7 sano. Halkaana waxaa nooga caddaatay in loo iibinayaba xabsiga, maadaama dadkii waxa weeye saraakiishii lagu laayay meesha aan ehelkoogii nahay. Naguma filla xukunkaa maxkamadda ka soo baxay. Xukun sii dhignaa baanu u aragnaa oo sii qorshaysnaa oo garsooraha u sii habaysnaa, meel lagaga shubay mooye. Laakiin waxa weeye waxa kaloo nagaga soo baxay inuu raggii dambiilayaasha ahaa ee milatariga ahaa oo yidhaahdeen waar istaaga labadiinaasi, ma ciidan baad moodaysaas, waa maleeshi, waa tababar ma qaadateen? Maya. Waa garsoorihii oo qareen noqday baa ka soo baxay oo qarinaya dambiilayaasha. Kelmadda discibliin maxay tahay? Discibliin dee waxa weeye marka la macneeyo waa bilaa edeb ama maxishoode. Ninkii dilka geystayna maxishoode. Odaybaa inankiisa ku yidhaa bilaa edeb iyo ama marka cidi kaga soo dacwooto. Taasina naguma filla, waa in ninkiina loo keenaa ama walaalkiina loo soo xidhaa ama aabihii la soo xidhaa ama walaalihii la soo xidhaa. Xukunkaa nimankaa dilka qaybta weyn ka qaatay ee assassinationka dil qorshaysan buu ahaa. Naguma filla, naguma filla xukunkaasi. Ciddii sharciyada wax ka taqaana ama waxa weeye qolada culimada ah waa inay arrintaasi qayb weyn ka qaataan baan leh intaan masiibo kala dhicin. Hadalkayga waxaan kusoo gudaanadayaa arrintaasi xukuumaddu iyo garsoorku iyo ummadda wax garanaysaaba arrintaasi waa in sidaasi annaga nama anfacayso. Wasalaamu calaykum.
Arrintaas wax haba yaraatee hadala iyo wax muxuu ahaa su'aala oo loola yimiday ma jirin. Wasiirka arrimaha gudadda iyo wasiirka madaxtooyada iyo muxuu ahaa qolo dowladda ku jirto oo xildhibaanale iyo muxuu ahaa suldaanka muxuu ahaa iyaga la socday iyo intaasiba waxaa muxuu ahaa si toosa u yimaadeen qoyskii iyo gurigii uu muxuu ahaa sarkaalku Jaamac uu ka baxay. Tacsi bay keeneen. Tacsidu dee waa wax laysku leeyahay oo la ogyahay, laakiin beeshii iyo odayaashii muxuu ahaa sarkaalku ka baxay wax haba yaraatee lagala hadlay. Gabiiley waa lagala hadlay, laakiin Dila lagalama hadal. Cid muxuu ahaa lagala hadlay arrintaas ma jiro. Arrintaasi halkaasay martay. Laakiin bal waxaan eegaynay halkii waxaa laga sheegay shan nin baa lasoo qabtay oo xidhan. Shantii lasoo qabtay bal waxay kala yihiin iyo siday wax u fuliyeen ayaa la eegay. Shantii markaa bishan aanu ku jirnay Octoobar 17-keedii baa maxkamaddu xukun riday. Warbaahintaan ku aragnay.
Maxkamadda ciidamadu kolleyba horaan anigu uga hadlay, kolba siday doontay yeeshaa, mar qol madow bay la gashaa muxuu ahaa xukunada, marna dee banaankaaba muxuu ahaa dee xalaalna maalin baa dharaar cad baa la qashaa baa la yidhi xalaal. Tan iyo tii hore midna aniga kulley xalaal iguma muuqato, sababtoo ah waxa dee kuluw ama markhaatiba ugu filan maxkamaddu sida warbaahinta ay u soo dhigtay xukunka ay qaaday, dembiyada ay ku eedaysay ragga afarta ah, mid waa la sii daayayba isaga, laakiin afartii kale dembiyada ay soo dhigeen ee maxkamaddu ay ku eedaysay waxaasuu galay qofku la yidhi iyo xukunka lagu riday baa wax kaaf iyo kala dheeriya. Marka annagu uma aragno inuu muxuu ahaa xukunkii meeshaas ka dhacay inuu xukun yahay, inuu garsoor yahay, inuu cadaalad yahay, uma aragno. Nimankaas xadhigaas muxuu ahaa lagu ridayna ciddii dee muxuu ahaayeen annagu maba qabno inuu xidhnaanayaan, laakiin ciddii xidhatay ee muxuu ahaa ayay u xidhan yihiin, annaga noomaba xidhnaba. Mar hadday dhaaftay dee muxuu ahaa wixii ay galeen in xukunkoogii lagu fulin waayo. Horena waan uga sii hadalnay, iminkana waan sheegayna. Ninka la leeyahay silsiladuu ka soo furay, maxkamaddaa ku qortay, silsiladuu ka furay, bannaanku u soo saaray, qorigiisiibuu u dhiibay. Dee ninkan gacanku dhiigle u baxsaday laleeyahay keebkuunbuu qabtay ee ninka dilay waa ninkan gacanta lagu hayo. Kii baan 10 sano ama 15 sano ku xukumay, wax caqliga gala maaha, wax caqliga gala maaha. Marka arrintaas arrin cadaaladda ka fog weeye, arrin aan muxuu ahaa la aqbali karin weeye. Sidii hore beesha muxuu ahaa neglectionka loogu sameeyey ama yani indhaha layska indhasaabay ee la yidhi muxuu ahaa war odayaashaas waxba maahae qoyskii unaan tagno. Odayaashii arrinka ka hadlay cid alla cid dowladaho weli la hadashay ma jirto. Garsoorkiina muxuu ahaa dowladda ka soo jeedayna wuxuu sameeyey waa idinkaa arkay. Waxaan hadalkayga ku gabagabeynayaa beeshan sarkaalkani uu ka baxay oo dila ah, dilalka noocana iyo kuwo ka xunba way taqaanaa, horay usoo mareen. Waxaa ku bilaabmay oo beesha lafteeda dhexdeeda laga qafaashay rag 11-kii bishii toddobaad 2009-kiiba janankii ciidanka xukumay baa hilbo googo-an u keenay Boorama keenay. Lama weydiininoo lama odhan, inkastoo aanay dee xukuumaddan iminka joogta ahayna tii ka horreysay daahirayaalaha, lama weydiininoo lama odhan muxuu ahay war hilbaan googo-an xaggeed ka keentay iyo ciddii aad ka soo qaaday aawi, lama odhan. Yani dowladnimada aan sheeganayna waa noocaas. Tii ka dambeysay 5-tii bishii 12aad 2011-kii dowladdan iminka joogta Siiraanyo, Axmed Maxamed Siiraanyo muxuu aha madaxda ka yahay, ayaa markaa curdin ahayd. Rag iska hurdo guryahoogii baa Seemaal meesha la yidhaa inta loogu tegay la googooyey. Cid loo haya maanta yaa garanaya?
Maya,
Ya cid maanta loo hayo yaa garanaya?
ma jiraan.
Cid cadaalad la keenay oo garsoor la hor keenay yaa haya? Lama hayo. Waxaa la yidhi muxuu ahaa yacni in la sheego oo annagu cadaaladda muxuu ahaa kama boodayno, qofku wuxuu sameeyeyna muxuu ahaa duudsii mayno. Axmed Maxamuud Siiraanyo oo madaxweyne dowladda markaa curdin ka ahaa, ama nabadgelyada dowladnimadiisa ha ku sugayo ama muxuu ahaa ciddi wixii meesha ka dhacayba tallaabaa ka wuxuu qaaday tallaabo dowladnimada u eg oo dowladnimada ku habboon ayuu qaadayoo janankii ciidanka haystay buu meesha ka qaaday. Cid alle ciddii tuun soo galayna wuu xidhay, laakiin cadaalad la hor keenay oo muxuu ahaa lagu qaaday annagu maanaan arag. Ragga qaarkii waaba la sii daayay oo nigii maalin dhaweed ka hadlay, way baxeen ba imaka. Kuwii dilka lagu xukumayna xabsi daayin baa loogu bedelay, berrina waa la sii daynayaa. Cadaaladda iyo garsoorka maxkamadda ciidamadu waa nooca weliba de siday kuwa xukunkooga u bedeshay. Waanigii hore uga hadlayoo qol madow inta lala galay cidima dhegaysanayn, warbaahin laguma qorin, meel alla meel laga sheegay ma jirto. Qol madow inta lala galaa la yidhi waxaa loogu bedelay xabsi daayin, berrina waa la sii daynaya. Waan ogna annagoo cadaaladda aanu ka sugaynay muxuu ahaa dee kuwo ka horreeyey baa jiray, wiiliye muxuu ahaa odaye inankiis, odaye inankii, adeerkii, yani waxyaabo badan baa muxuu ahaa taariikhda waxaan ilowsannahay oo meesha ka dhacay oo muxuu ahaa maskaxdeeda ka baxay ma aha. Dee haddii loo haysto yani maaragtay markii muddo ka soo wareegtaba kol kii lasoo xidhana kolba xadhigga ha laga bedelo, ma aha kuwii imika lasoo qabtay ee arrintoodu imika ay cusbaydba dee waxa laga marayna waa ta muxuu ahaa dee maxkamaddu ku soo qortay. Cid kale markhaati u dooni mayno.
Maxkamadda ciidamada iyo muxuu eedaynta ay meesha ku soo qortay ayaa markhaati noo ah. Hadday taasi tahay, anu waxbaan odhan lahaa, aan soo jeedin lahaa sharciga islaamka marka loo kaco, culimada muxuu ahaa Somaliland ha loo dhiibo, iyagu go'aana ka soo saaraan xukunkaasi inuu sharci yahay, inuu cadaalad yahay, inuu garsoor yahay. Culimada diinta islaamku ha loo dhiibo, ha ka soo saaraan. Ma ahee ciddii kale muxuu ahaa dee cadaaladu saaxiiba oo aan ahayn maxkamadda ciidamada iyo muxuu ahaa maxkamadahan dee muxuu ahaa dee sidan xukunkan aan arkayna sidaa wax u qaadaya ha loo dhiibo. Laakiin annagoo kalsooni waxaan ku qabnaa sharciga islaamka. Sharciga islaamku ma dhigaya dee sidaa. Wuxuu ka soo furay xadhig, qorigiibuu u dhiibay, waa lagu dilay, ninkiina waa lala cararay. Ka lala cararay iyo kan maanta la hayay isku mid, kanaaba ka dembi weyn. Kan waa la xukumay laleeyahay 10 sano iyo 15 baa lagu xukumay laleeyahay ayaa ka dembi weyn, waayo kaas keebkuunbuu qabtay, wax alla wax kaluu sameeyey ma jiro. Dil wadareed baanu aragnay, dilka wadartuna wadaruun buu leeyahay, dil wadareeduun buu leeyahay. Dee dil muxuu ahaa yani hebel kanu galay iyo kanu galay la idhaa ma laha. Calaa kulli xaal waxaan hadalkayga kaga baxayaa, dee annagu cadaaladba ka sugi mayno, yani horena waan usoo aragnay, iminkana waan arkaynaa, cadaalad kalena sugi mayno. Waxaan kusoo gunaanadaya dee dil ka dambeeyey oo muxuu ahaa nin taliyihii booliiska ee lagu dilay aan Arabsiyo, dee ninkii dilayna weli u xidhan yahay. Kaana bal waan eegaynaa waxay yidhahdaan, ha kaana bal waxay yidhaahdaan baan eegaynana, iyagana waan u barkin doonaa dee xukunkan iminka dadkan ku dhacay ee annaga muxuu ahaa nagu saabsan, kaasna bal waxa laga yeelaan eegi doona haddii alla yidhaa. Horena waan u sheegay yuu qolo noqoni ninkaas qaranka la sheegaynayana ma muxuu ahaa meesha anagu kama muuqato. Marka hadduuba muxuu ahaa cadaaladda iyo garsoorku sidaa yahay, dee sida loo wada noolaanayaan aan muxuu ahaa garanayn bar run ahaantii. Marka arrintaas muxuu ahaa dee dadku way arkayaan, muxuu ahaa sharciga islaamku wuu arkayaa, sharciyada kale ee muxuu ahaa penal codes iyo waxaan walba muxuu ahaa dee haddii dib loogu noqdo, dee dadku muxuu ahaa caqligiisu ay qabaan oo muxuu ahaa sharciga inta meesha fadhida wax xukunta uni ma hayaane, dee dad badan baa la yaqaana. Marka waxaan hadalkayga kaga baxaya, haddii annaga nimankaasi niman lanoo xukumay ama niman aan u qaadanayno in dilkii ninkaa nimankaa loo geystay abaalkoodii la mariyey uma aragno, cadaaladna uma aragno, garsoorna uma aragno. Marka dee ciddii muxuu ahaa iminkaba xidhatay unbay u xidhan yihiin, dad ay u xidhan yihiin oo wallaahi dee ay ku samraan dadkii raggani ka baxeen meesha muxuu ahaa ma yaallo. Calaa kulli xaal waxaan hadalkayga kaga baxaya, garsoorka noocaasi meel lagu gaari maayo, meel lagu gaari maayo. Muxuu ahaa haddii lagu noqonayo haddaan lagu noqonayn annaga imika nooma taalo, laakiin waxaan caddaynaynaa inaanan annagu cadaalad u arag, inaanan muxuu ahaa nimankaasi dadkii loo xukumay aan muxuu ahaa dembigoodii aan lagu qaadin. Siday u dhacdana sidaa uu caaqilku sheegay maxkamadda jooga weeye. Midda labaad dee meel kastay ku qoranta, ha berrinta ayaan la bedelin oo si kale loo bedelin, ha haddii alla yidhaah.
Nimanka gacan ku-dhiglayaashu ay ku dileen Qorilugud, maxkamaddu wixii ay ku qaaday dee horta wax jira uma aragno, xukunna ma aha. Waxaan u aragnaa xukun qolonnimo, waa wixii horeba noo haystay. Laakiin waxaan lahayn nimankani malaha xukuumadday ku dhowdhowina nimankaa saraakiisha oo wixii horeba dadkiini la dilayay way dhaamayaan. Annaga hadda dilkuuna haystay wax noocaamuu ahaa, laakiin kan waxaan lahayn dowladduu yahay. Aragnaa maalin kasta dadkii dadka yaga isku xidhxidheen laaye oo la leeyahay waa mujaahidiintii. Taa lafteedu culays bay nagu tahay, kuma faraxsani, waa wax marka hore baan qabno. Markaas sidaa cuqaasha iga horraysay ay yidhaahdeen, war annagu waxaa uma aragno cadaalad, halkii kuwii horaanu kaana marinaynaa, kuwii hore lanaga laayay halkay joogeen ayuu noo taagan yahay, yeelina mayno. Asalaam.
Soo yaryaroo islaayay ayaa marka inanku tago baxsado aan waalidkoodii usoo xidhnaa, gurigii baan usoo xidhnaa, aabbahood baan xidhnaa, hooyadood baan xidhnaa, inankii baan xidhnaa, si lagu xasilo uu ku yimaado isna. Haddaan cuqaasha nahay noocaasaan u galno, dowladdii aan hoos joognay ee dee cuqaasha hoos tegisay, odayaasha hoos tegay, waxgaradka hoos tegay, dee shicibkiisa hoos tegay, uma aragno sidii aan wax u odhanaynay, dee uma aragno. Waxaan leenahay sida ay yidhaaheen odayaasha hore, kuwaasna annaka nooma xidhna.
Labadaas sarkaal u geystay dilka. Waxaan adduunku waxaanu aragnayna maaha dishabiniin waynu wada naqaanaa oo dishabiniinku waa la yaqaanaa. Dishabiniin bay u xidhnaayeen nin dil geystay oo silsiladii geystay oo qorigii loo dhiibay oo kamaabooste leh oo waardiye leh, adduunka laguma arag. Waxaan ku qancaynana maaha. Ninkii meesha joogayna ee raggaa dilayna ee laayana waxaan aaminsana inuu aqalkooga ka qadanayo maanta, maadaama kuwii kaleba haa inuu aqalkiisii ka qadanayo inuu meel jirin baan aaminsanay. Sidaa darteed waxaan kusoo ururinaya sida ay odayaashu yidhaaheen, wax noo yaalla maaha, waxaan ku qancaynana ma aha xukunkaasi. Ciddii kastaaba waxaan ku qancayna maaha.